Israel waxay isku dayeysaa inay samayso dadaaladeedii ugu dambeeyey ee ay doonayso inay ku carqaladayso wadahadalada si socoshadooda laga rajo qabo ee Maraykanka iyo Iiraan. Sidaan horey u warinay, Arbacadan maanta ah ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu ayaa la kulmaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo sida uu sheegay uu u sido aragtiyo iyo afkaaro asaasi ah oo quseeya qadiyadda Iiraan. Netanyahu ayaa isagoo shalay Maraykanka u dhoofayay hoosta ka xariiqay in afkaaraha cusub arrintan quseeya ee uu Trump la wadaagi doonaa yihiin kuwo dan u ah wuxuu ugu yeeray nabadda iyo badqabka Bariga Dhexe. Xogo hoose ayaa wariyey in Netanyahu uu Trump la wadaagi doono tallaabooyin militari oo suurtagal ah in Iiraan lagu beegsado, kuwa oo ay Tel Aviv u aragto fursadaan la dayici karin, sida xogtu tiri. Odoroska khuburada ee ku dhisan natiijooyinka looga bartay kulamada Netanyahu iyo Trump ee qadiyadan ayaa filaya in xiisadu yeelan karto weji ka durugsan kan haatan ee ah in xaaladdu miiska wadaxaajoodka iyo heshiis ku dhammaato. Waxaa tan sii xoojinaya iyadoo aysan muuqan rajo tusaysa in labadan wadan, waa Maraykanka iyo Iiraan, ee aan midkoodna ka tanaasuli doonin qodobada uu miiska keenay ee uu heshiiska ku doonayo. Iiraan waxay la golo joogtaa in laga qaado cunaqabataynada xadbeelka ah ee burburiyey dhaqaalaheeda, lana joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanideeda daleed, taasoo ay Tehraan doonayso inay ku bedelato heshiis nukliyeer oo dhammays ah oo ay mar kale Maraykanka la gasho. Ha yeeshee, Maraykanka iyo Israel waxa ay doonayaan in Iiraan guud ahaan ka takhalusto nidaamkeeda gantaalaha ridada dheer ee ah xayndaabka keliya ee haatan Jamhuuriyadda Islaamiga ahi isku ilaalinayso. Tan Israel waxay u aragtaa qodob lama dhaafaan ah, maadaama isla madaafiicdani dhibaato daran gaarsiiyeen Yuhuudda intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkii hore. Haddaan madaafiicda laga heshin, Israel ma aragto ikhtiyaar aan ahayn in Iiraan la weeraro, waxaana khubaradu qabaan in Netanyahu isla qadiyadan Trump kala munaashaqoonayo inta lagu jiro kulankooda khaaska ah, midka degdega ah loogu yeeray ee maantadan ay yeelanayaan. Falanqeeyayaashu waxay qabaan in doonista ra-iisul wasaaraha Israel weligeedba ku qotonto hal ujeedo oo keliya, taasoo ah in si dhammays ah looga takhaluso jiritaanka dowladnimada iyo xukunka wadaadada Iiraan. Sii socoshada wadahadaladuna ay halis ku yihiin qorshahan oo uu u ololeynayay muddada 20-ka sano ka badan. Istaraatiijiyadda uu haatan isticmaalayo si uu aragtidan u socodsiiyaana, sida muuqata, waa in markii Maraykanka iyo Iiraan qodob isla meel dhigaanba uu haddana isagu miiska keeno qadiyad kale oo ay adag tahay in laga heshiiyo si aan xiisadu u damin. Dooda Netanyahu ee qusaysay inaan laga maarmi karin duulaan lagu qaado Iiraan bilowgii waxaa saldhig u ahaan jiray quwadda nukliyeerka oo uu ku tilmaami jiray halis ay haysashadeeda maalinba tan xigta Iiraan usii dhowaanayso. Haatanse doodaasi weji cusub ayay yeelatay, oo markan diiraddiisu waxa ay saaran tahay madaafiicda balastiga ah ee ridada dheer, oo uu tilmaamo in Iiraan hal asbuuc gudihiisa ay ku samaysan karto tiro u dhexaysa 1800 ilaa 2000 oo gantaal. Tan waxaa loo arkaa doonista cusub ee Netanyahu iyo damaca keliya ee uu haatan doonayo inuu Trump ka iibiyo si uu u bilaabo duulaanka ka dhanka ah Iiraan. Waxaa dhab loo sugayaa natiijada ka soo baxda kulankooda maanta ee loo badinayo inuu jiho kale u jeexi doono xiisadda haatan qaboojinteeda laga rajo qabo.